Waddanka Mexico magaalooyinkii ayaa gubanaya, qiiqa iyo dabka ayaa isqabsaday. Waxaa la gubay baabuurtii, sidoo kale waxaa la weeraray airportyadii iyo bangiyadii lacagta taallay. Haddaba dowladda Mexico miyaa lasoo weeraray? Maraykanka miyaa weerar ku qaaday dowladda Mexico? Yay yihiin ciidankan dharka dowladda soo xirtay ee gubay magaalooyinka? Muuqaalkeennan ayaan uga hadli doonaa ee nala dhammaysta muuqaalka. Inta aan bilaabin, like saar, sidoo kale asxaabtaada share u dheh. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku salli. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa walaalkiin Cumar Awraas. Waddanka Mexico waxaa ka dhacay dhacdo cajiib ah. Sida hadda muuqaalada aad ka arkaysaan, waddanka khaasatan magaalooyinka qaar ayaa sidaa noqday. Ololka hawada uu isla galay iyo qiiqa, buuq iyo dagaal ayaa magaalooyinka Mexico qaarkood ka socda. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan, maxaa keenay arrintan? Maxay tahay yacni argagaxan? Dagaal miyuu ku jiraa waddanka Mexico oo ma waddan kale ayaa soo weeraray? Haddaba muuqaalkan ayaan uga hadlaynaa dhacdadan iyo shaqaaqada ka socota waddanka Mexico. Bishaan aan ku jirno February markii ay maraysay 22deeda, yacni ilaa 2-3 maalin ka hor, ciidanka waddanka Mexico waxay heleen warbixin sirdoon oo xasaasi ah. Warbixintaas waxay ka heleen waddanka Maraykanka. Haddaba warbixintan sirdoonka ah waxay sheegaysay in nin lagu magacaabo El Mayo oo ka mid ah gangiska ugu waaweyn waddanka Mexico ee ka ganacsada daroogada, yacni ragga ugu waaweyn looguna raadin badnaa, korkiisana ay saarneyd 15 milyan oo dollar. Yacni qofka soo sheego meesha uu ku sugan yahay ninkan waxaa la siin lahaa 15 milyan oo dollar. Marka waa nin aad iyo aad ay u raadinayeen waddanka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Haddaba ninkaas ayay Maraykanka, khaasatan sirdoonkooda CIA da, waxay ogaadeen in uu ku sugan yahay magaalo lagu magacaabo Jalisco, guri ku yaala, halkaasna uu ku dhuumanayo ninkan lagu magacaabo El Mayo ee ah madaxa ugu sareeya gangista ka ganacsata daroogada. Haddaba xogtaas sirdoonka xasaasiga ee CIA da soo heshay waxay la wadaagtay dowladda Mexico. Intaas kadib wasaaradda difaaca ayaa waxay bilowday in qorshe lagu magacaabo Shield of Jalisco, yacni soo qabashada magaalada Jalisco ee ninka lagu magacaabo El Mayo. Qorshahaas ayaa la bilaabay iyo operationkaas, waxaana la diyaariyey ciidan aad iyo aad u awood badan oo isla shaqeynayo laakiin kala duwan: ciidanka dowladda, sidoo kale ciidanka qaaska ah ee dowladda, sidoo kale ciidan dhinaca cirka ah. Yacni ninkan wuxuu ahaa nin ay adag tahay in lasoo qabto. Soo marka ciidanka Mexico oo dhan ayaa la isku keenay oo kala duwanaa, kuwii qaaska u tababarnaa, kuwii cirka iyo kuwii ciidankii militariga ahaa. Dhammaantood waxaa loogu talagalay in ninkaas guriga uu ku dhuumanayo magaalada Jalisco in laga soo dhex qabto oo lasoo qabto. Haddaba marka February 22deedii ayay xogtaas soo gaartay ciidanka Mexico. Haddaba waqti ay ku beegneed marka 5tii subaxnimo, yacni aroortii hore ee subaxnimo ama salaadii subax, ayay waxay bilaabeen ciidankii Mexico weerar ku qaadaan deg deg ah gurigii uu kaga sugnaa El Mayo magaalada Jalisco, yacni guriga uu ku dhex dhuumanayay. Haddaba halkan waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar, dagaal aad iyo aad u xun ayaa ka dhacay, kaas oo socday saacado. Haddaba waxay keentay El Mayo, yacni raggii ilaalinayay, ilaalayaashiisii El Mayo dhammaantood in meesha lagu dilo, yacni bodyguardkiisii oo dhan waa la wada dilay. Asagana dhaawac aad u xun ayaa soo gaaray El Mayo. Intaas kadib wuxuu isku dayay markaa El Mayo inuu meesha ka cararo ama uu ka dhuumto, uu fakado, laakiin dhaawac xun ayuu ahaa. Waqti ay ku beegan tahay 1 sac oo kala ayaa uu soo dhammaaday operationkii lagu soo qabanayay ninkan, ciidankana gacanta ayay ku dhigeen. Haddaba maadaama uu dhaawac xun ahaa, waxaa la saaray helicopter ama diyaarad si loo geeyo caasimadda waddanka Mexico ee Mexico City si loogu daaweeyo. Laakiin nasiib xumo, ninkaa intii waddada lagu sii jiray ayuu ku geeriyooday, waa uuna dhintay.
Intaas kadib markii lagu dhawaaqay ninkii El Mayo ee ahaa gangiskii ugu caansanaa ama ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn ee daroogada ka ganacsato wadanka Mexico, dhimashadiisii marka warbaahinta lala wadaagay ama warkaas uu soo baxay, haddaba ciidankiisii ama yacni raggii gangiska ahaa ee asaga amri jira uu u shaqayn jiray ayaa aad iyo aad uga carooday arrintaas. Waxaana loo yaqaanaa cartel ama gangiska cartel ayaa loo yaqaanaa. Haddaba waxay soo qaadeen marka gangiskii daroogada ka ganacsanaysay dagaal rogaal celin ah, kaasoo ay uga xanaaqsan yihiin in yacni hogaamiyahoodii la dilay. Dagaal aad u xun ayay ku soo qaadeen meelo ka mid ah wadanka Mexico, waxayna sameeyeen in ay gubeen dukaamadii, bangiyadii, sidoo kale qaarkood ay gubeen baabuurtii ay gubeen. Xitaa ciidankan gangiska daroogada ah waxay wataan baabuurta qafilan ee yacni dowladda oo kale ayay wataan. Sidoo kale dowladda, sida askarta dowladda ee yacni ay u labisan yihiin askartooda oo kale ayay ayagana u labisan yihiin. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah yacni wadooyinka magaalooyinka loo yaqaano Guadalajara iyo magaalo kaloo loo Puerto Vallarta, magaalooyinkan oo ah magaalooyinka lagu qaban rababa koobka adduunka ee soo socdo, ayay waxay sameeyeenba in ay yacni dhibaatooyinkaas ay ka geysteen. Haddaba dagaalka u dhexeeya dowladda Mexico iyo kooxaha gangiska ee cartelka yacni kuma eekaanin wadooyinka, wuxuu u gudbay magaalooyinka qaar in airportyada ama gegada diyaaradaha la isku dagaalo. Yacni muuqaalada aa arkaysaan waa muuqaalo muujinayo cabsi. Haddaba galabtii isla maalintii lagu dhawaaqay yacni ninkaas in uu geeriyooday, dagaalka waa uu sii xumaaday. Sidoo kale kooxaha gangiska waxay weerareen yacni ganacsiyada, baankiyada, airportka. Waxay abuureen yacni cabsi aad u weyn ayay wadanka oo dhan ay ka abuureen. Taasna waxay keentay in shaqooyinkii magaalooyinka dagaalada ay ka socdeen kooxaha gangiska iyo dowladda ay isku dagaalayeen in yacni shaqooyinkii businesska ah, sidoo kale diyaaradihii, falaatyadii, wixii oo dhan oo la kansalo. Haddaba maalintii ku xigtay, February 23-deedii, ayadana waxaa la bilaabay in iskuuladii oo dhan la xiro. Meel kasta ciidan ayaa buuxo, yacni ciidankii dowladda ayaa meel kasta la keenay. Even xitaa guryaha qaar oo dhexdooda xitaa ciidanka waa la geeyey. Xitaa waxyaalaha cajiibka waxay ahayd yacni garoomada qaar oo ciyaare ay ka socdeen waa la kansalay, yacni ciyaartii oo la dheelayay xitaa ciyaaryahanadii waa ay kala carareen, ciyaaro la dheeli lahaana dib ayaa loo dhigay. Magaalada Guadalajara waa magaalada labaad ee ugu weyn Mexico, waana magaalada dhibka aadka u weyn uu ka dhacayo, inkastoo magaalo kaloo ayadana Puerto Vallarta aan idiin soo sheegay ayadana uu dhibkaas iyo waxyaalahan ay ka dhaceen. Sidaa aragtaan, waxaa la gubay meel kasto, dhammaan yacni baabuurtii bannaanada yaalay badankooda waa la gubay. Qofka baabuurka asoo wata inta istaajiyaan ee qofka ka saaraan ayay baabuurka waxay ku gubayaan wadada dhexdeeda inta ay shidaal yacni ay ku shubaan. Haddaba magaalooyinkan aan idiin soo sheegay waa magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Mexico. Sidoo kale waxaa ku sugnaa yacni dalxiisayaal aad u tiro badan oo ka kala yimi wadamo yacni ajaaniib ah. Tusaale ahaan magaalada Puerto Vallarta waa magaalo leh xeeb. Soo marka dadkii xeebta ku sugnaa oo iska baashaalaya oo qoraxda iska qaadanaya ayaa hal mar isku bedeshay xaalkoodii mid cabsi leh oo argagax leh. Haddaba waxyaalaha ugu cajiibka badan sidoo kale waxaa ka mid ah kooxahan gangiska ama kooxahan cartelka ee daroogada ka ganacsado, sida ay isku yacni maamuleen ee isku qorsheeyeen ama isku organize gareeyeen ayaa waxaa la leeyahay waa qaab aad iyo aad u cajiib badan oo awood leh. Waxaa la leeyahay waxay leeyihiin members loo yaqaano sleeping cells oo ku dhex nool, yacni kooxahan memberska ee daroogada ka tirsan magaalada ayay ku dhex nool yihiin. Soo marka ayaga ayaa la amray in ay dagaalkan ama shaqaaqooyinkan magaalada ay ka kiciyaan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee dhammaantiin isweydiinaysaan waxay tahay: sidee ku heleen awooddan xaddhaafka ah kooxahan gangiska ee daroogada ka ganacsado wadanka Mexico? Yacni sidee ku noqdeen dowlad yar oo dowlad weyn ku dhex nool? Yacni marka aan fiilino, dowladda Mexico waa dowladdii dhan ee wadanka, laakiin cartelka ama kooxaha daroogooyinka waa dowlad dowlad ku hoos nool.
Marka hore, kooxahan gangiska ah waxay haystaan dhaqaale aad iyo aad u badan. Waxay ka ganacsadaan daroogada iyo wax kasta oo yacni dembi ah oo criminal ah ayay ka ganacsadaan, sida hubka, yacni bil-aadanka. Soo marka dhaqaale aad u weyn ayay haystaan. Sidoo kale waxay ka mid yihiin, waxay u dhoofiyaan daroogada iyo hubka wadanka Maraykanka, ayaga oo yacni si hoose ah oo dhuumasho oo sharci dare ah ugu dhoofinaya. Dhaqaale aad u weyn ah halkaas ayaa kasoo galo. Waxay leeyihiin ciidan, yacni sida militariga oo kale. Sidoo kale waxay leeyihiin shaqaalo, waxay leeyihiin guryo aad iyo aad u horumarsan ayay leeyihiin. Sidoo kale yacni waxay ku fidsan yihiin wadamo aad u tiro badan. Mexico keliya kama shaqaystaan, wadamo aad u tiro badan ayay ganacsiyadaas sharci darada ah ku leeyihiin. Sidoo kale kooxahan gangiska waxay maamulaan siyaasiyiinta qaar ama yacni ragga maamulayaasha qaar ayay gacanta ku hayaan oo ayaga ayaa fangareeyo, waa ay maamulaan. Waxayna qeyb aad u weyn ka yihiin dowladda Mexico. Sidoo kale waxay ku jiraan yacni baarlamaanka ayay ku jiraan. Haddaba marka ninka lagu magacaabo El Mayo ee maanta ay dileen ciidanka Mexico, ninkan wuxuu ka tirsanaa koox qaas ah oo cartelka yacni ka mid ah, kooxahaas daroogooyin ka shaqeysta oo loo yaqaano Jalisco New Generation. Haddaba kooxdan ayaa ninkan El Mayo lagu magacaabayo markii uu xilka qabtay yacni sanadkii 2010-kii wuxuu bilaabay in uu yacni kooxihii yaryaraa ee daroogooyin ka ganacsan jiray dhammaantood in uu mideeyo, qaar uu lacag ku mideeyo, qaarna uu dhaho amnigiina ayaan sugayaa, igu soo biira. Soo marka waxay noqdeen koox aad iyo aad u awood badan. Ugu dambeynna magacii hore ee lahaayeen way iska bedeleen 2009-kii, waxayna la baxeen magaca loo yaqaano El Labo. Haddaba kooxdan El Labo la baxday waxay u dhaqmeen sida company weyn ama shirkad weyn ayay u dhaqmeen, waxayna awood u yeesheen in ay maamulaan yacni daroogada dhinaca xeebaha laga geliyo wadanka Maraykanka ayay awood u yeesheen iyo xuduudaha Maraykanka. Haddaba ninkan El Mayo lagu magacaabo ee maanta ciidanka Mexico dileen, ninkan wuxuu gaarsiiyey kooxdan El Labo lagu magacaabo, yani tusaale ahaan haddaan fiirino 2025-tii, kooxdu ninkan maamulo waxay awoodoodu gaadhay yacni 31-da gobol ee wadanka Mexico uu ka kooban yahay, 23 ka mid ah in ay yacni joogitaan ay ku leeyihiin. Sidoo kale ay maamulaan yacni dekadaha ugu waaweyn ee wadanka, sida dekada loo yaqaano Manzanillo Port ayay waxay kala soo degi jireen kiimikaasha loo yaqaano fentanylka, waxayna ka keensan jireen wadanka China. Haddaba kiimikaashan loo yaqaano fentanyl iyo meth waxaa laga sameeyaa daroogooyinka, iyagoo waxyaalo qaar ah lagu dardarayo. Haddaba ganacsigooda wuxuu gaaray El Mayo iyo kooxdiisa in ay ka shaqeeyaan 40 wadan oo adduunka ku yaalo, in ay yacni si tuuganimo ah ay u dhexgeliyaan yacni daraagooyin sida wadamada Maraykanka, Yurub, qaaradda Yurub, Australia, Asia iyo Africa xitaa waa ay keenaan, waxayna ka faa'iideen balaayiin doolar oo lacag ah. Sidoo kale raggan keliya kama shaqeeyaan daroogooyinka. Ninkan El Mayo lagu magacaabo waqtiga uu maamulayay wuxuu awooday in ay xadaan saliidda oo kala, sida oo kale dadka in ay dhoofiyaan, yacni tusaale ahaan oo kala in yacni dadka tahriibayo oo kala inay lacag ka qaataan, sidoo kale dadka xubnahooda oo kala in ay iibsadaan, yacni waxyaale aad u tiro badan, shaqooyin aad u tiro badan oo ka mid yahay hubka sharci darada ah in ay ka shaqaystaan, sida wadamada Brazil, Colombia iyo Africa ayay u kala dhoofin jireen. Waxayna qeybba ka ahaayeen ayaa la leeyahay wadamada qaar dagaalada sokeeye ee ka dhacaya. Haddaba marka raggan keliya ma aha rag ka shaqaysto maandooriyaha drugta sida aa u taqaanaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan shaqooyin kale oo aad u tiro badan oo aa idiin soo sheegay. Waana rag awood leh, dowladda Mexicana awood ku dhexleh dhinaca siyaasiyiinta qaarkood ay maamulaan, baarlamaanka ayay fadhiyaan, ganacsiyada iyo dekadaha ayay gacanta ku hayaan. Shaqooyinkoodu way ballaarsan tahay, Mexico way dhaafsan tahay, ilaa waxay gaarayaan Amerikada Koonfureed, ilaa Yurub, ilaa Maraykanka, ilaa Asia, ilaa Africa ayay shaqooyinkoodu uu ka shaqeeya. Haddaba marka ninkan El Mayo ee dhibaatadan dhan sababay, ahaana madaxa ugu sareeya ee kooxdan El Sidoo kale waxaa jiro magac kale oo loo yaqaano kooxdan, waxaana la dhahaa CJNG. Magacaasna waa ay leeyihin. Haddaba marka ninkan ayaa ahaa ninka caqliga ee kala wado kooxdan. Maraykankana wuxuu dul saaray, sida hadda aa ka arkaysaan sawirkan, 15 milyan oo dollar ayaa ninkan madaxiisa la dul saaray. 15 milyan oo dollar, yani ragga ugu Maraykanka uu raadinayo, ragga ugu sarsareeya, cadowga koowaad ee Maraykanka ayuu ahaa ninkan, maadaama shacabkiisa Maraykanka uu usoo dhoofin jiray yacni hubka sharci darada ah, daroogada, yani dadka qaxoontiyada iyo waxyaalahaas, tahriibinta. So marka cadow aada u weyn ah ayuu Maraykanka ku ahaa. Sanado aada u tiro badan ayay raadsanayeen wadanka Maraykanka, waxayna keentay marka February 22-deedii inay ogaadaan meesha saxda uu ninkan ku dhuumanayo, magaalada Jalisco, guriga uu ka joogo. Kadibna ciidanka Mexico ayay la wadaageen. Ciidanka Mexico ayaa qorshahaas ama operationkaas, howlgalkaas fuliyey. Aakhirkiina waxay keentay isku dhac dagaal oo meesha ka dhacay in uu halkaas ku dhaawacmo, kadibna soo dhaawaca lasoo qabto, uu diyaaradii uu kusii dhex dhinto. Taas ayaana keentay marka shaqaaqada ka dhacday wadanka Mexico. Sidaa arkaysaan muuqaalada iyo gubadka iyo magaalooyinka saan yani u malaysa dagaal inuu ka dhacay, ma ahee, waar dowlad yar oo kale oo daroogo loo yaqaano oo ka dhex dhisan dowladda Mexico. Haddaa halkaa ila soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Muuqaalkan like saara, sidoo kale wixii fikradaada qeybta commentiga noogu soo qor. Haddaa jeceshahay inaa nagu soo biirtan, nagu soo biir, follow iga dhex pageka. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka adduunka, qisooyinka, sheekooyinka. Marka walaalkiin Cumar Awraas, bye.